Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saddex qiso ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Saddexdan qiso laba ka mid waa saliga nebiga, mid ka miduna waa istikfaarta. Waxaa rajeynaya inaa aada uga faa'iideysan doontaan, walaalahana si qurux badan aad ugu shargareyn doontaan, faa'iido badan iyo dhiirigelin badanna inoo yeelan doonto biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Qisada koowaad waa saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada waaye, oo qof yacni nin uu xaaskiisa ka xanuunsanaysay, yacni markuu aada u aqriyey Ilaahayna uu aada u baryay, Allah subxaana watacaala xanuunkii oo dhan uu ka qaaday xaaskiisa uuna u caafiyey gabadhiisii. Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan dhibku haysta ama markaas xanuun aad dareemaysa haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad akhristo saliga nebiga? Ibraahimiyada ayuu aqriyey, gabadhiisa aada uga xanuunsatay ama xaaskiisa, dhakhtar kala daba wareeg, cilaaj geey, cilaaj geey, maaragta la wareeg, meelo badan ayuu la tegay, aada ayay uga xanuunsanaysay, intaasoo caruurna way u haysay. Oo markaas waxay ahayd, wuxuu ahaa qof nolosha gurigaas aada iyo aada muhiim ugu ah, waayo hooyadu waa ogtiin sideeda dhanba nolosha bini-aadanka hooyadu muhiim jiddan ayay ku tahayo. Markay maanta xanuunsato guriga dhan waa isku dhex yaacaya, ilmaha iyo reerka dhan waxaa ku dhacaya yacni qalqalaa ku dhacaa, si kale noqonaya. Markii hooyada ay xanuunsato guriga dhan waxbaa ka bedelmaya. Laakiin haddii maasha Allah Ilaahi subxaana watacaala oo hooyada caafimaad siiyo, gurigaasi kaaliska arag, wax ka qurux badan lama arko. Ninkaa marka maadaama uu nin shaqeynayo oo shaqo taga uu ahaay, ilmihiisana iyada ay u hayn jirtay oo hooyadaas gurigaas iyo ilmaha ay ku filayd, isaguna banaanka uu kasoo shaqeyn jiray, mar qura ayay xanuunsatay, aad ay u xanuunsatay, weliba xanuun dhul dhacda ayay xanuunsatay, xanuun ila dhul dhacday ayay xanuunsatay. Maalin maalmaha kamid ayuu wuxuu go-aansaday inuu marka Ilaahay baryo si Ilaahay xaaskiisa uga caafiyo, oona akhriyo saliga nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada. Isagoo guriiska baxa ayuu go-aansaday inuu aqriyo ilaa meesha uu socdo uu tago uu kasoo noqdo, inuusan qof bini-aadan la hadli doonin, saliga nebiga Ibraahimiyadana uu laasimayo. Aad iyo aad iyo aad u aqrinaya saliga nebiga Ibraahimiyada, weliba isagoo qalbigiisu joogo, isagoo Ilaahay ka rajeynaya in maalin Ilaahay xaaskiisa ugu caafiyo xanuunka haaya, Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaado, isagoo weliba ku dhibtoonin oo Ilaahay ka baryayay. Nasiib wanaag, maalintii markuu soo noqdo wuxuu imaaday xaaskiisii oo fadhisa oo roonaatay oo xanuunka Ilaahay subxaana watacaala ka qaaday, oo hami iyo inay gurigii iyo ilmihii wax u sameyso Ilaahay uu gelsho, kaale iska araga, Ilaah u mahadnaqay. Maasha Allah, waad dareemi kartaa marka farxadda qofkaas uu dareemay intay la eg tahay. Ninkaas wuxuu yidhi, maalinkaa wixii ka dambeeya ma aanan joojin mana aanan daynin saliga Ibraahimiyada, Ilaahayna mucjisooyin fara badan iyo farajo fara badan ayuu iga tusay. Ee qof walba oo maanta murug dareemaya ama wax dareemaya, waxaan u sheegayaa oon ku dhiirigelinaya inuu akhriyo saliga Nabi Ibraahim, inuu laasimo ayaan maarata ku dhiirigelinayaa. Ilaahay subxaana watacaala hana waafajiyo. Nafteedii naftiinaba waxaan leeyahay aan ka faa'iidaysano. Qisada labaadna waxay tahay isla wiil sidaas oo kale ah. Wuxuu ahaa nin shaqaysta oo shaqo maaragtay haysta ayuu ahaa. Mar qura ayaa layidhi shaqada ruqso ayaa ka taa, banaanka taha lagu yiri. Waa dareemi kartaa adoo shaqaysanaya oo hami leh oo maanta isla mushaharka kuu soo dhaca ama shaqadan wixii kaaga soo baxa hebel maarad ku qabso, sidaa yeel, meel kalena aysan kuu caddayn. Haddii lagu dhaho maanta shaqada banaanka ka tahay oo hore lagugu digin oo hore aad shaqo u raadsan oo aad hore uga fekerin, meel kuu diyaarsan aan la arag, bajatyo iyo waxa adiga diyaarsatayna ay meel kuu yaaleen, haddii lagu dhaho saaka shaqada ma soo gelaysid, waa dareemi kartaa xanuunka dhibka ay leedahay, dhibka ay leedahay waa dareemi kartaa. Wiilkii shaqadii banaanka laga geeyey aad iyo aad uu iskaga murugooday, waxa uu sameeyey ma garanayo, shaqo meel u diyaarsan ma jirto. Isagoo xaaladaas ku sugan ayuu wuxuu la kulmay wiil saaxiibkiis ah. Wiilkii aa la tashto, wuxuu dhahay, niyow maxaa kugu dhacayo, maxaa sidan u tahay oo maxaa sida ugu qayaran tahay oo maxaa saan kuu galay? Wuxuu u sheegay in shaqadii laga ruqseeyey, wax shaqaana uusa haysanin, ilaa haddana meel wax ka qabto garanaysa, ayadu uu murugeysan yahay. Wuxuu dhahay, niyahow, adduunyadu waxa waaye maalinba hoos waaye, maalinba meelaa laga harsadaa. Murugtaanku haystuu dhahay, waxaa kaaga wanaagsan inaad dikriga akhrisato, inaad Ilaahay u dhawaato, saliga nebiga inaad akhrido, Ibraahimiyada aad ku dadaasho. Ilaahay waqtigaan dheereen faraju kuu furayaa. Bal waxaaba laga yaabaa shaqadaas sidaan ugu murugoonaysid oo sidaanoo dhan maaragtay nadarkaaga isku bedelay, shaqo ka fiican inaad hesho. Isaga markaas dee dikri qofka markuu maaragtay murugeysan yahay, haddii la dhaho waxaa ku helaysa, horta wuu akhrinayaa, laakiin wuxuu isleeyahay mar walba sidee maanta intaa wax akhriyo.
Inaan wax ku helo, yani waxay la noqonaysaa waxaan macquul ahayn. Saliga nabiga akhrisou dhahay, Ilaahay baa ku siin doona. Wuxuu dhahay saliga nabigaan bilaabay. Horta maalmo yar markaan waday ama waqti yar markaan waday, waxaan dareemay deganaan iyo farxad ayaan ka dareemay, maasha Allah. 2 week markaan waday oo keliyana shaqo aada u wanaagsan ayaan helay, buu dhahay, kaali iskaarag ah oo shirkad aada u weyn runtii aniga aan ka noqday wax, maasha Allah, mushaar aada u fiicanna lagu qaadanayo ayaan helay buu. Ilaahay wuxuu iga gargaaray oo iga kaafiyey shaqadii yarayd ee shalay aan anigu shaqaynayay, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaahu, haddii Ilaahayba ku waafajiyo inaad sali nebi akhrisato ama inaad maarata dikri akhrisato ama markay wax kugu dhacaan inaad dikri Ilahay u cararto, wallahi qof nasiib leh haddii Ilaahay ku waafajiyo, maasha Allah. Qof nasiib leh ayaa tahay hadduu Allah subxaana watacaala uu ku waafajiyo. Marka aan ku dadaalno. Ninkaas wuxuu leeyahay maalinkaa wax ka dambeey aniguna maan joojin saliga nebiga Ibraahimiyada. Futuuxaad fara badan, faraj aada u qaali ah, farxado fara badan, Ilaahay inuu irdaha qaarka ii furo intana waan ka helay, uu dhahay, maasha Allah. Labadaas qiso waa saliga nebiga. Waxaa jirto qiso sali ah istikfaarta ah ayaa jirto. Qisadan waxaa soo gudbinaysa gabar. Kuwaas waxay ahaayeen wiilaltani, gabar waaye. Gabadhina waxay tiri, reer ayaan aan lahaa ama xaas la qaba ayaan ahaa. Ninkayga iyo aniga waxaan ahayn dadaa isfahmaynin oo maarkinoo isfahan dhexdeena iska jirin ayaan ahaynay tiri. Anigoo xaaladaas ku jira oo isfahamku waa shay qaaliya, wax kastoo maanta haysato haddaa isfahan jirin nusqaanaa haysataa, waxaa dareemaysaa wax weynkaa dhimayna dareemaysaa. Qofkuna markuu qofka kale isfahmayaan labadooda oo laba qof oo isfahmaysa ay yihiin, nolosha u qurux badnaanaysaa. Laakiin haddii aan la isfahmaynin oo meesha isfaham la-aan ee taalo, dhibaato fara badan ayaa taalo. Qofkaasna wuxuu haystaa barbarin aada u weyn. Anigoo aada u murugaysan oo runtii isfaham la-aanta labadanada la haysato, qof walbaa wuxuu ahaa qofka kale qof ka xanaaqa, qofka kale qof maaragtay ka buuqaya, qofka kale qof qofka kale dhibsanaya. Markaan isku dhacno oo aan maaragtay dagaalno, haddana qof baa soo noqon jirayoo qofka kale raali gelin jiray. Mar ayaa waxaa dhacday inaan aniga iyo ninkaygii si aada isku dagaalnay oo aan kala maqnayn muddo ku dhowaad 3 bilood aan ka yarayn. Subxaan Allah, weligeedna ma aysan dhicin intaas, ayay tiri, oo waa isku dhici jirnay oo isfaham la-aantu weyna haysay, laakiin qofaa soo noqon jiray, qofkaas ayaa qofka kale raali gelin jiray, kadibna khilaafkii noocaas ayuu ku dhammaan jiray. Laakiin markan khilaafkeenna waa dheeraado, 3 months ayuu gaaray, 3 months oo banaanka la kala joogo. Maalinkii dambe ayaan ana wax dhegeysanaya, waxaan maqlay wanaagga iyo fadliga ay leedahay istikfaarta iyo in qofka istikfaarta laasimo wax walba Ilaahay subxaana watacaala ka rabay u xalismaayaan. Maalinkii waxaan bilay inaan istikfaarto, inaan astakfirullah wa atuub ilayna idhaahdo ayaan maaragta bilaabay. Maalinkii oo dhan waan istikfaarsanayay, bay tiri. Habeenkii markii aan rabay inaan hoydo ama aan si seexdo ayaan ducaystay. Waxaan: Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahayow, ii soo celi xaajigayga ama ninkayga ii soo celi, oo Rabbiyow qalbiyadeena isku soo jeedi, oo Ilaahow boggeena burcad isku mari, oo Ilaahow fidnadan iyo isfaham la-aantan iyo waxaan Ilaahow naga dhex saar, ayaan Ilaahay ku ducaystay, aan ka baryay. Dabadeedna waan iska seexday. Maanta dhan waan istikfaaranayay. Been kuu sheegi maayo ama waxay tiri been ma sheegaya, subaxii markuu waagu baryay, Ilaahay ducadeedii xalay iyo istikfaarteedii shalay intaba wuu iga aqbalay. 3 bilood ninkii aan kala maqnayn oo carada iyo ciilka iyo waxyaabahan kala haysan ku kala maqnayn, isagaa ii imaaday. Dabadeedna wuu iraali geliyey. Dabadeedna halka ayaan ku heshiinay oo reerkeenni, maasha Allah, mar labaad ama mar kale ayuu si qurux badan noogu sii socday, bay tiri. Marka istikfaartu cajiib jiddan waaye. Weliba waxay naga dhex saartay buuqii iyo burburaankii iyo wixiina haystay oo dhexdeena ku jir ayay ka dhamaysay. Aniguna waxaan arkay in istikfaartu ay tahay dikri aad iyo aad u wanaagsan oo qofkii laasimna ama qofkii qabsadaba uu ku najaxayo howlihii iyo wixii uu rabayna uu ku qabsan karaayo, Ilaahayna uu ugu dembi dhaafayo, wixii uu rabayna Ilaahay uu ugu keenaayo. Maasha Allah, wax ka qurux badan miyaa jira haddii dikri aad adigu akhrisatay adoon cid kale iyo meel kale midna aan aadin, Ilaahay arrinkan kuugu xaliyey? Waa arrin aada u cajiiba. Walaalahayga qaaligaa, saa ogtihiinba, dikriga oo la laasimo ama la akhriyaahay waa wax aad iyo aad runtii cajiib u ah, qofkana saameyn ku yeelan kara noloshiisa. Istikfaartu qisooyin fara badanaa jira oo istikfaarta laga soo gudbiyo oo aada iyo aada u cajiiba run ahaantii. Waxaa jirta gabar kamid a asxaabta igu xiran Oo tiraahda markaan isku dhacna ninkayga ama buuq aan dareemo ama markii guriga dadka joogo kale, ilaa guriga faamiligu wuu fara badan yahayo, ilmaha iyo dad ehelaa iyo adiga xaajiga, dad badan ka kooban tihiin, wax markay igu dhacaan ama aan dareemo laabta cariiri aan ka dareemo, istikfaarta ayaan bilaabaa. 100 intaanan gaarsiina waxaan arkaa wax walba saan raba iyagoo noqda. Qofka hadduu shalay iga qaldanaa, intuu iisoo hoyday ayuu ileeyahay, "Waa kaa qaldanaa, raalli ahaaw," ayuu ileeyahay. Marka maasha Allah, "Waa kaa qaldanaa, raalli ahaaw," ayuu ileeyahay bay tiri. Aniga marka haddiiba aan bartay in markaan waxay si noqdaan aan, waxay tiri, inta istikfaar akhriyo laysoo hoyanayo ama lay raalli gelinayo ama wixii aan rababa ii samaanayaan, maasha Allah, waan ku dhega waana aan laasimay bay tiri. Weliba waxay ii raacisay, "Faadumo, uga faa'iiday walaalaha si ay istikfaarta markaas u badsadaan, culeysyada iyo xanuunada jiran waa looga caafimaadaa," ayay tiri. Isha iyo waxyaabaha xasadka oo fiicnayn oo markaas adiga maaragtay ama noloshaada lagu quuri la-yahay ama dabeecadaada wanaagsan ama habdhaqankaaga, xataa caafimaadkaaga dadan kuu quurin ayay tiri. Maxaa ka weyn caafimaadka oo laisku quuri waayaa? Qofka markuu caafimaad qabo, markuu qof wanaagsan oo diintiis ku toosan yahay, markuu yahay qof gurigiisii, ilmihiis iyo hooshiis ku toosan, dadaa halkaas ciil ula jooga oo isdhahaya, "Talow ma dhacdo miyaa? Ma dhacdo miyaa? Ma xanuunsato miyaa? Saanay 90-ka u taagan tahay, sidaanay xilli walba howl u haysaa, sidaanay xilli walba isku toosantaa," dhahaayo xasaasiyad ku qaba hawshaada iyo gurigaaga iyo shu-uunaha inaad kala maamulato adiga, dadaan rabin oo ku qaba xasaasiyad. Marka waxaan leeyahay qof walba oo xaalkaas ku dhaqma ama qof walaalkiisa xasdaya, kana xasdaya weliba noloshiisa inuu maamusho, xaqa Allaha tuso, iimaankana Allah u sugo ayaan leeyahay. Haddaan xaasi jiri lahayn oo qof walba qofka kale walaalkiisa uu nolosha u quuri lahaa, dad badan ayaa isku qalbi wanaagsanaan lahaa. Waxaad arkay qofkuu xanaaqsan, waxaad ka gashay iyo wax ka galabsata aan la arag, keliya wuxuu kugu xanaaqsan yahay qoftaan waxay haysataa, ama qoftaani waa maaragtay way isugu toosan tahay, ama qofkaani maanta adi dhibka ku haystaa ma haysto, ama adigu xaaladda aad ku jirtay nolosha aad ka dhacday kama dhacsan isagu. Uu jeclaan lahaa beddelka meesha aad taagantu kasoo tago kaasoo wado inuu meesha isaga uu joogo ku keeno. Dad badan oo saas ayaa badan. Marka adkaartan nafteeda nafteena waan farayaa inaan laasimano oon xijaabkaas maaragta adagoo Ilaahay noo sameeyey mar kasta ou noo xirnaado, subax iyo galaba adkaarihan aan akhrisano, xilli walbana Allah subxaana wa tacaala aan ka magan galno shartiga shaydaanka, dikriga iyo adkaarahaasna aan laasimano. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waxaan leeyahay qof walba oo xanuunsanaya Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad baan uga rajaynayaa. Qof kasta oo maanta caafimaad qaban Allah u siyaadsho, kii maanta murugaysan oo murug haysta murugta Allah ka qaado, kii dhintay ee maanta ciidda ka hoos maray Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u waasiciyo, jannata firdaws al aclaa Allah ku irsaaqo. Qof walba oo maanta dulmi iyo dhibaato iyo cariiri u haystana Ilaahay faraj khayr qaba ha u furo. Mid walba oo maanta doonaya inuu meel gaaro oo hamigiisa iyo howlihiisa sii watana, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala meesha uu rabo uu raalli ka yahay ha nagu hagaajiyo oo ha nagu toosiyo. Soo dhawaa, subaxnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina. Qisaskan quruxda badan ha laga faa'iidaysto, walaalahana ha loo share gareeyo. Wixii qisaa, wixii dhiirigelin ah, wixii fikradana nala soo wadaaga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.